Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruux baa su'aal ahaan wuxuu leeyahay, ixdaadka waajibka garanay inuu yahay gabadhu inuu ninku hadduu ka dhinto ay ixdaad la imanayso oo ay isbasaasaynayso oo quruxda iska daynayso, taasi waa mid waajiba. Mid bannaani ma jiraa oo aan markaa zawj lagala imanaynin, zawj dhintay ee cid kaloo dhimatay lagala imanayo? Jawaabtu waxay tahay haa, laakiin waa mid jaa'is oo iska bannaan oo in la iska daayaana la samayn karo, lalana iman karo, waa jaa'is. Qadarkiisuna waa kooban yahoo haddii zawj aanu ahayn cidda ixdaadka laga samaynayaa 3 maalmood lama dhaafin karo. Xadiiskii ku soo arooraana laga qaadanayaa mas'aladaa sheegaayey. Marka wuxuu ku qaydayey ciddii aan zawj ahayn 3 maalmood inaan laga badin karin, waana jaa'isa, waajib ma aha. Allah wuxuu yidhi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu, ilaaliya, cala alsalawaati, salaadaha ilaaliya, waa salaadaha faralka ah ee shanta ah, waasalaati alwustaa, salaadda fadliga badanna ilaaliya. Wa quumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay dartii isu taaga, ay fi salaati, salaadda gudaheeda waxay istaagtaan, qaanitiina ay saakitiina, xaala aamusantihiin oo khushuucaysaan istaaga. Fa in khiftum, haddii aad baqataan baqasho daran, fa rijaalan aw rukbaana, ay fasalluu, waxaad tukataan, rijaalan, xaalaa caga ku soconaysaan tukada, oo qaar lugihiinna ku soconaya aad tihiin tukada, aw rukbaana, ama xaalaa wax fuushan tihiin tukada, oo haddii cabsidu aad u daran tahay. Fa idaa amintum fadkuru allah. Fa idaa amintum, markaa aamin noqotaan oo nabadgelyo heshaan, fadkuru allaha, ilaahay xusa, kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Kamaa callamakum ay midla aladii callamakum, kuu idin baray dikri la mida ilaahay xusa, ay callamakumuuhu maa lam takunuu taclamuun, oo idin baray maada ka beddelo, kamaa lam takunuu taclamuun, ay misla aladii lam takunuu taclamuun, kii aydaan ahaynin qaar hore u garanaayey ee xusa ilaahay. Ama laga beddelo damiirka markaa caa'idka ah oo callamakumuuhu ee la qadaraayo, oo idin baray maa lam takuunuu, midaydaan ahayn uu idin baray, taclamuuna, qaar garanaya aydaan ahayn. Taasi waxay tahay haddii markaa la yidhaahdo kaafku waa bimacnaa mithla ayuu la macno yahay, oo waa litashbiih. Haddii la yidhahdo kaafku waa litacliil, wuxuu noqonayaa fadkuru llaha, ilaahay xusa, kamaa callamakum, ay litacliimihi iyaakum, baristiisa uu ilaahay idin baray, idinka idin baray darteed ilaahay u xusa, maa lam takuunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanaaya barista uu ilaahay idin baray daraaddeed ilaahay u xusa. Aayadda hore ilaahay wuxuu ina amrayaa salaadaha in la ilaaliyo oo salaadaha faralkaa la ilaaliyo. Ilaalinta salaadaha faralkaa la ilaalinaayo waxaa soo gelaysaa in arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo jamaacadeeda iyo wakhtigeeda iyo shuruudaheeda intaba in la ilaaliyaa soo gelaysa, oo si wanaagsan loo tukado. Sida loo tukanayana waa sidii nebigu sala allahu alayh wasalam u tukan jiray. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, siduu nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, u tukada sidaa igu aragteen inaan u tukanayo si la mida u tukada. Waasalaati alwustaa waa salaadda fadliga badan. Salaaddaa fadliga badan culammadu waa isku khilaafeen wasalaati alwustaa looga jeedo. Shanta salaadood mid waloo ka midaba culamada qaarkood waa ku sheegeen, ahlucilmiga qaarkoodba mid bay ku tilmaameen. Qaar yidhaahdo waa casar, qaar yidhahdo waa duhur, qaar yidhahdo waa maqrib, qaar yidhahdo waa cishe, qaar yidhahdo waa subax, qaar yidhaahdo waa shantaba. Oo waa min baabi cadfi sifaat, iyadoo isla shay keliya ay tahay ayaa laysku cadfay. Marka alsalawaati iyo wasalaati alwustaa waa isla mid keliya, waana min baabi cadfi sifaat. Bacdi kale culammada ka mida waxay yidhaahdeen waa shanta salaadood mid ka mid ah, waaxidun laa bicayniha, yacni mid mucayana u garan mayno, laakiin shantay ku dhex qarsoon tahay. Waa qowl isaguna jira oo culamada qaarkood ku tageen. Qowl kale wuxuu leeyahay shanta salaadoodba loogama jeeda, witrigaa looga jeedaa, maya salaadda ciiddaa looga jeedaa, maya salaadda duxadaa looga jeedaa, Aqwaal fara badan baa ku soo aroortay. Aqwaasha qowlka jamaahiirta culammadu mareen uguna qawisani xagga daliil ahaan agsarkuna ku tageen waa inay salaadda casar tahay. Imaamu Shaafici waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi waa salaadda duhur, saasaa laga soo raray. Baqawi iyo Tirmidi waxay yidhaahdeen badankii saxaabada iyo culammada kale badankooduba waxay ku tageen inay salaadda casar tahay. Almaawardi qaadigii la odhan jiray wuxuu yidhi jumhuurka taabiciintu waxay ku tageen inay salaadda casar tahay. Ibnu Catiya waxau yidhi jumhuurka dadku waxay qabaan inay salaadda casar tahay. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi yacni akharu ahli alathar waxay yidhahdeen waa salaadda casar. Haddana waxaa ghariiba Ibnu Cabdilbar inuu doortay qowlka odhanaya waa waaxidatun min asalawaati alkhamsi laa bicayniha, oo shantay ku dhex qarsoon tahay, qowlkaa inuu ku tegey. Sidaas aawadee aad iyo aad buu qowlkaa ula yaabay Ibnu Kasiir inuu Ibnu Cabdilbar culumta naqligiiyo riwaayada isagoo aad u yaqaanay haddana qowlkaa inuu ku tago aad buu ula yaabay. Markaasuu yidhi innaha la ixda alkubar. Inuu Ibnu Cabdilbar qowlkaa yidhaahdaa waxay ka mid tahay dee akhtaada waaweyn bay ka mid tahay, yacani waa mas'alo aan markaa yasirnayn. Innaha la ixda alkubar buu ka cabbiraya, waayo daliil ma leh, qowlkii daliilka lahaana waa khilaafay. Maawardi wuxuu odhanayaa Shaafici madhabkiisu wuxuu noqonayaa in salaadda casar ay tahay, waayo Shaafici wuxuu yidhi idaa saxa alxadiisu fa huwa madhabii. Xadiiskani hadduu ka qarsoomay sixadiisu oo aynu ogaannay xadiisku inuu saxiix yahay, walow isagu yaanu odhanbe madhabkii qowlkiisa matelaya wuxuu noqonayaa madhabkaa xadiisku sheegayay. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa maalintii Khandaq, shaqaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasri, mala'a allahu ajwaafahum wa qubuurahum aw buyuutahum naara. Waxay naga mashquuliyeen salaaddii salaatulwustaha ahayd ee salaadda casar bay naga mashquuliyeen. Oo Khandaqii godkii markay qodayeen ayaa waxay ilaaween salaaddii casar. Siday jumhuurka culammadu qabaan waa inay ilaaween. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay ku tageen may ilaawine liajli jihaad bay u dibdhigayeen, oo jihaadka daraaddii salaadda waa loo akhiri karaa. Qowl caynkaasaa Bukhaari iyo qolyo kale ku tageen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen arrinkan wuxuu u dhacay nisyaan, ilowshiyuu ku dhacay. Markaa salaaddii fadliga badnayd ee salaadda casar bay naga mashquuliyeen qoladan gaaladu, maadaamay nagu soo duulayeen oo aanu ku mashquullay sababtooda, iyagu sababta ay lahaayeen. Ilaahay markaa qalbiyadooda iyo caloolahoodaba ha ka buuxiyo naare. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey waghayruh, Imaam Axmed iyo khayrkiina waa soo wariyey. Axaadiis kale waxay ku soo arooreen nebigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam alsalaatu alwustaa salaatu alcasri, salaatulwustuhu waa salaadda casar. Ibnu Kasiirka laftiisuna axaadiista sidaa sheegaysa waa soo aroorinaya, qaarkoodna wuxuu odhanayaa isnaaduhu laa ba'sa bihi, sanadkiisu wax dhiba ma leh, yacni waa xadiis xasan ah. Markaa sidaas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay waa inay salaadda casar tahay salaatulwustuhu. Salaadahana waa ugu fadli badan tahay, oo waxaa ku soo arooray xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam salaadda casar waxaa la faray ummadihii hore, dabeedna waa dayaceen, idinkana waa laydin amray, salaaddii casar baa laydin faray. Ruuxii la yimaadaa ajarkeeda laba goor buu leeyihi. Xadiiskaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ta kale bardaynkii bay ka mid tahay. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam man salla albardayni dakhala aljanna. Ta kale xadiis kale waa kii ku soo arooray nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu ka warramayo ru'yada Ilaahay, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Haddaad kari kartaan laba salaadood inaan laydinkaga haalib noqon oo laydinkaga gacan sarrayn oo shaytaan idinka qaalib noqon oo idinka mashquulin ama idin dhaafin, yeela. Labadaas salaadood waa maxay? Waa salaad ka horraysa qorrax ka soo baxa iyo salaad ka horraysa qorrax dhaca. Waa salaadda subax iyo salaadda casar. Marka labadaas salaadood waa laba salaadoodoo yacni wakhti dadku ay khafle iyo hurdo ku sugan yihiin markaa yimaadda, fadli gaara labada u sugnaaday. Sidaas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen salaatul wustuhu ama waa salaadda casar ama waa salaadda subax.
Waa labadaa midu. Xadiis kale waa kii ku soo arooray nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man taraka salaata alcasri, ruuxa markaa salaadda casar ka taga, yacnii ehelkiisa iyo markaa dadkiisa iyo xoolihiisaba inuu waayo kaluu ka dhigay. Iyo faqad xabita camaluhu, xadiis kale oo tilmaamaya camalkiisa ayaa buraya hadduu salaadda casar ka tago. Man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu. Calaa kulli xaal sha'ni gaaray leedahay salaadda casar. Marka wa salaati alwustaa iyadaa loo jeedaa, qowlka saxiixina waa saas. Alwustaana looma jeedo, waa salaaddii barhtamaynaysa laga tilmaami maayo, min atawasuti loogama jeedee oo wasadkii kala barhka ahaa loogama jeedee, waa wasadkii fadliga iyo caddaaladda ahaa. Waayo alwustaa erayga ah waa ismu tafdiil mu'annas ah. Awsad baa la ta'niisiyey, sida awsadu loo yidhahdaa wustaa mu'anaskeedu ugu yimaadaa. Axsanu xusna, afdalu fudla, awsadu wustaa. Ismiga tafdiilla wuxuu ka yimaadaa shay tafaawut aqbala oo dheeraad in lagu kala yeesho ay suuroobi karto. Shaygu inuu wax bartamaynayo oo bartan dhacana tafaawut ma aqbalo, tafdiil ma kala laha. Markaa siiqatu tafdiil inaan lagu keenin hadday tahay minal wasadkii bartanka ahaa ayay markaa noqon lahayd. Maadaama ismu tafdiil lagu keenay, waxaa la garanayaa wax tafaawut iyo tafaadul iyo kala sarrayn iyo in ziyaado lagu kala yeesho aqbalaya inuu yahay, oo shuruudaha ismu tafdiilkaabay ka mid tahay inuu tafaawut aqbalayo. Saas aawadeed baan amwatu la odhan, yaa fulaanun amwatu min fulaan, hebel baa hebel ka geeri badan, waayo geeridu tafaawut ma aqbasho, wax markaa ziyaado kala aqbala ma aha. Maadaamay sidaas tahay, tan tafaawudka aqbalaysaa hadda wustaa waxa weeye waa tii fadliga ahayd. Marka waa salaaddii fadliga badnayd, waayo fadligii dheeraad baa lagu kala yeeshaayo. Waxaa jiri kara markaa shakhsi shakhsi inuu ka fadli bato oo camal camal ka fadli bato oo shay shay ka fadli bato. Marka alwustaa saasaa loo jeeda. Wa quumuu lilaahi qaanitiin waxaa loo jeedaa Ilaahay u kaca dartii oo isu taaga, Ilaahay dartii isu taaga markaad tukanaysaan. Marka qiyaamku inuu rukni yahaa laga qaadanayo oo lagama maarmaan yahay in qiyaam lala yimaado. Salaadda arkaanteedii qiyaam baa ka mida, qiyaamkana waa layn amra. Wa quumuu lilaahi ay fi salaa, qaanitiin ay khaashiciin, idinkoo khushuucsan oo ay saakitiina aamunsan. Waxaa soo arooray xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Zayd ibni Arqam inuu yidhi wuxuu ahaa midkaayo salaadda markuu ku jiro miduu saaxiibkii salaamo oo la hadlo ayuu ahaa, oo wakhtiyada qaarkood u weydiiyo imisaa tegay salaadda, imisaa la tukaday, oo idhaha intaasaa la tukaday, markaasuu ku xidhaa. Hadalku waa iska furnaa markaa hore waa bannaanaa shakhsigu isagoo salaadda ku jira in lala hadlo isaguna jawaabo. Sidaa caynkaa u ahayd baa aayaddani soo degtay, wa quumuu lilaahi qaanitiin. Fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa cani alkalaam. Waxaa nala amray sukuutkiiyo aamuskaa nala amray inaannu aamusno, waxaana nalaga reebay hadalka aanu dadka la hadlaynaa nalaga reebay. Marka qaanitiin waxaa loo jeedaa bimacnaa saakitiin, idinkoo aamusan oo khushuucsan oo aan dad la hadlaynin tukada. Saas aawadeed salaadda haddii lagu hadlo oo ruux lala hadlo salaaddii waa ka buraysaa. Shakhsiga isagoo salaadda ku sugan hadduu cid kale la hadlo uuna u badrheedho ilowshiye iyo sahwi wax u dhacay aan ahayn, salaaddii waa ka buraysaa. Waa tii nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabi la odhan jiray Mucaawiyatu bnulxakam baa dabadiisa ku tukanayey, oo dadkii nebiga sala allahu alayh wasalam la tukanayuu ka mid ahaa. Markaasaa nin hindhisay. Nin markuu hindhisay buu wuxuu yidhi alxamdu lilaah, Ilaahay buu u mahadnaqay. Mucaawiyatu bnulxakam baa wuxuu yidhi yarxamuka allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Tashmiit buu u sameeyey. Wuxuu maqlay qofku intuu hindhiso alxamdu lilaahi uu yidhaahdo in loo duceeyo raxmad loogu duceeyo. Markii yarxamuka allah uu yidhi ayaa saxaabada qaarkood ilqoodha ka soo eegeen. Waxaan arkay buuhi dadkii oo indhaha igu soo ganaya oo hoosta iga eegaya, ninkanna ma garanayn salaadda inaan lagu hadlin. Markaasuu wuxu uhi waa sukla ummiyaah, maa shaanukum tanduruuna ilay, war hooyooyinkiin gablantaye maxay iga soo eegaysaan? Markaasay waxay u tilmaameen inuu aamuso. Waan iska aamusay buu yidhi oo qiraa'adaydii iyo salaadaydii baan iska watay.
Nebigu markuu salaaddii ka baxay sala allahu alayh wasalam ayuu ila hadlay buui, ima canaanan, ima dagaalin. Wallaahi ma arag buuhi macallin ka wanaagsan hortii iyo dabadii toonna. Wax cay ah, wax dagaal ah, wax canaan ah midnaba iguma samayn. Wuxuu igu yidhi un: ina haadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan kuma bannaana hadalka dadka lala hadlayaa in gudaheeda lagula yimaada ma bannaana. Waa tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo qur'aan la akhrinayo bes. Maxaad ahayd iyo ruuxaan waxba garanayn baa tahay iyo ninkaaga weyna inta leeg baan waxba garanayn iyo yacni waxa weeye siaad ugu garan weyday salaadda inaan lagu hadlin iyo waxaa kuma odhan. Wuxuu u tilmaamuun sida saxda ah, shucuurkiisii wax waxyeela innaba kuma odhan. Su'aasha imanaysaa waxay tahay, haddii salaadda in lagu hadlaa xaaladdaa aynay bannaanayn, dadka in lala hadlaana ay salaaddii burinaysay, ninkanna uu ku hadlay, sow salaaddii inay ka burto aanu tukan ma aha? Ma la amray inuu salaaddii ku noqdo oo dib u tukado lagu yidhaahdo irjic fasalli fa innaka lam tusalli? Haddii aan la odhan maxaa loo odhan waaye? Haddii la yidhina naqliga loo hayaa maxay tahay? Yaa ka jawaabaya? Idinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Haye, yaa u baxay? Haa, lama amrin. Haye, maxaa loo amri waaya? Sababtu maxay tahay? Jahli. Oo ninkii kale ee salaadda xumeeyeyba jahli bay uga dhacday, haddana waxaa lagu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Arkaantii buu ka tegey. Haye, dee kanna mubtil buu la yimi. Haddii rukni laga tago soo salaaddii buri mayso. Haa, haye, waa garta, waa garta, haa, waa garta, waa garta. Baaraka allah fiikum. Jawaabta waa laga jawaabay, inanka horena waa tilmaamay, inanka dambaa laakiin sii caddeeyey. Mas'alada waxaa kala duwan baabulma'muuraat iyo baabulmanhiyaat baa kala duwan. Shayga jahliga ama ilowshiyaha looga tegay hadday tahay baabulma'muuraat ay tahay sida arkaantaasoo kale, sinaba uma dhacee ilaa lala yimaado ma dhammaystirmayso salaaddu oo ma asaxayso. Xataa haddii ilowshiyo looga tago iyo haddii looga tago aqoon darro looga tago, ruuxii ka dhici mayso, waayo waa baabulma'muuraat. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Baabulma'muuraat waa sidaas. Laakiin baabulmanhiyaat hadduu shaygu yahay, hadduu ilowshiyo u dhaco ama garasho waa u dhaco, wujuuduhu ka cadami, xasilitaanka uu xasilee u dhacay waxay ka dhigan tahay sidii waxaan dhicin. Soomkiibuu wax cunay waxna cabbay, ilowshiyay u dhacday. Inaan wax la cuninoo wax la cabbinna arkaantii soomkay ka mid ahaydba, laakiin waa baabulmanhiyaat. Man nasiya sawmahu fa akala aw shariba falyutima sawmahu fa inamaa atcamahu allahu wa saqaa. Waa baabulmanhiyaat. Maadaama baabulmanhiyaat ay tahay, soonkiisii waa iska wadanayaa ilowshiya mar hadday uga dhacday. Laakiin rukni arkaanta ka mida oo baabulma'muuraat ah haddii laga tago, sida waxa weeye markaa tuma'niinadoo kale, waxaa la odhanayaa irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Oo salaaddii oo dhan haddii la ilaawiyo haddii rukni la ilaawaa waa isla halkii. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Saas aawadeed bay culammadu qaacide ahaan ay yidhaahdaan aljahlu waannisyaanu yajcalaani almawjuuda kalmacduum. Ilowshiyaha iyo garashawaagu shayga jira ee mawjuudka ah ee nisyaanka ama jahliga ku dhacay waxay ka dhigayaan sidii waxaan jirin oo dhicin. Walaa yajcalaani almacduuma kalmawjuud. Shaygii macduumka ahaayee la waayey oo ilowshiyo daraaddeed loo waayey ama jahli daraaddeed buu uga tegoo loo waayey, ilowshiyaha iyo garasho waagaasi kama yeelayaan almacduuma kalmawjuud. Shaygaa la waayey sidii wax jiro oo kale ka yeeli maayaan. Waa sidaa lagu yidhi man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Kan kalena la yidhi falyutima sawmahu fa inamaa atcamahu allah wa saqaah. Sida loo kala farqiyey saas weeye.
Marka maadaama saxaabigani salaaddii uu ku hadlay, hadalkuna uu ahaa baabulmanhiyaat, oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina Allaha yuxdisu min amrihi maa shaa, yacni Ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa wuxuu doonuu soo darrisiiyaa. Waxaana ka mida wuxuu soo darrisiiyey anlaa takallamuu fi asalaa, inaydaan salaadda ku hadlin. Dee waxay noqotay hadalkani wuxuu ku dhacay jahli, mawjuudkiisa macduum ka yeel, kaannahu lam yaqac marka laga dhigo maxay noqonaysaa? Salaaddii ma inay burtay mise inayna burin? Inayna burin, ila sidii wax macduuma laga yeelayaa, mawjuudkeedii waxaa laga yeelaya kalmacduum, idan salaaddii ma burayso. Saas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam u amri waayey in ninkaasi salaadda ku noqdo, saasuu amri waayey. Laakiin qaacidadaa ku saabsan baabulma'muuraadka sida saxiixa culammada muxaqiqiinta qaarkoodna ay tilmaameen, waxaa la kala farqinayaa salaatulwaqti iyo salaadihii tegey. Waa faa'iida ziyaada ah. Bacdu ahlicilmi farqigaa ma sheegin, laakiin culammada qaarkood ayaa sheegay, waxaynay ka istimbaadeen xadiiska markaa almusii'u salaatih ayay kala baxeen. Salaatulwaqti waxaa la odhanayaa ku noqo, sidaa nebiguba ugu yidhi sala allahu alayh wasalam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laakiin nebigu ma amrin asalawaatu alfaa'ita, salaadihii tegey inuu qalleeyo ma amrin. Marka waxay ku tusinaysaa salaatulwaqtigaa la amrayaa inuu la yimaadee haddii arrinkaasi jahli u dhacay, salaadihii tegayna ka daba tago qallee la odhan maayo, sidaa nebiguba aanu ugu odhan qallee. Qunuudku calaa kulli xaal macaani badan buu u soo arooraa hadda, laakiin halkan waxaa looga jeedaa khushuucdii ama sukuudkii baa looga jeedaa. 10 macno in ka badan baanu u yimaadaa. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu inoogu sheegay haddii cabsiyi ay jirto la baqayo in salaaddii lagu tukado iyadoo la soconayo iyo iyadoo rakuub la saaran yahay mid walba. Salaatulkhawf ayay ku saabsantahay aayadda qaybtaas. Salaatulkhawfkuna waxay kala leedahay laba xaaladood: in cabsidu ay sahlan tahay oo in salaaddii si caadiya loo tukadoo la jamacsadaa ay suuragal tahay, aayaddii suuratunisaa baa taa ka warramaysa. Wa idaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum ila aakhiri alaaya. Taas waxaa la samaynayaa tartiib laysuna ilaalinayo, salaaddiina jamaaco lagu tukanayo. Waa hadday taasi suuro gelayso. Tafaasiil iyo axwaal kala duwan bayna leedahay oo markaa culammadu marka ay sheegeen, axaadiista qaarkoodna ku soo aroortay. Haddii cabsidu taa ay ka daran tahay oo in jamac isu yimaado la jamacsadaa aynay suuroobi karaynin, yaa aayaddan baa ku saabsan. Sida axaadiista qaarkood ba ay u sheegayso, fa in kaana alkhawfu ashadda min dalik, haddii cabsidu sidaa ay ka daran tahay oo in laysu yimaado laysku jamacsadaa aynay dhici karin, waxaad tukataan idinkoo soconaya iyo idinkoo rakuub saaran, mustaqbili alqiblati wa gayri mustaqbiliiha, sida axaadiistu sheegayso, qiblada idinkoo qaabilsan iyo idinkoo qiblada ka jeeda mid walba, yaa cadowgiyadoo la is eryanayo ayaa salaaddii lagu dhex wadanaya. Xarakada iyo orodka iyo socodka iyo dagaalkaasina salaaddii kama burinayo ruuxa, waa lidaruuraan uga burinayn, daruura ahaan ayaanu xaaladda uga burinayn, oo iyadoo xarakaadkii ay badan yihiin ayaa xaaladdaa markaa loo cafiyo loo dhaafay. Marka waa khowfkii shadiidka ahaa. Waxay yidhahdaan culammadu waa xaalatu iltixaam, waa marka cadowga la ysdhex galo ee la is eryanayo. Waagii hore markaa dee hub meel fog la yskaga soo tooganayaa ma jirin, wax laysku rido waxa ugu fogaa dee leebkaa markaa laysku ganayo iyo warankaa laysku ridaynayo, kaasina in kooban buu ka soo gaadhayaa. Dee laakiin maanta waxaa jira markaa waxaweye madaafiic iyo dee saaruukhya laysku soo hagayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddii cabsidu ay daran tahay oo aynay suurtoobi karin in markaa la jamacsadaa, mid waliba gaarkiisu u tukanayaa, sidii ugu suuragal ah ayuu u tukanayaa. Xataa haddaan sujuud iyo rukuuci suuragal ahayn, waa iimaa buu samaynayaa, yuumi'u iimaa'an. Rukuucdii waa ishaaraya madaxa inuu yaro foorariyo, sujuuddiina waa tilmaamayaa madaxa inuu yaro foorariyo, saasuu markaa u tilmaamaya. Marka iimaaga ayuu samaynayaa, waa cabsidii aadka u darrayd weeyi. Markaa sujuud iyo rukuuc markayna suuragal ahayn sideedaa loo tukanaya. Marka rukbaananna waa wixii la fuushan yahay. Maanta dee waxaa la mida waxyaalaha marka waxaweye la fuule gawaadhida iyo markaa waxa waa la mid waa soo geliya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam marka uu safarka yahay sunnayaasha waa ku tukan jiray daabadda korkeeda. Waa inagii ku soo marray fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu Allah, aayadda tafsiirkeedii. Laakiin faralka nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo rakuubka saaran kuma tukan nebigu sala allahu alayh wasalam.
Maanta xaalado marka aan cabsi ahayn ayaa waxaa dhici karta inay xaajadu keensato wakhtiyada qaarkood dee isagoo wax saaran inuu ku tukado. Hadda diyaaraddii hadduu markaa saaran yahay, xilligii salaaddana uu is yidhaahdo kama gaadhaysid oo kulama fadhiisanayso ilaa inta salaadda xilligeedu joogo, waxay noqonaysaa korkeeda inuu ku tukado. Marka hadday u suuroobi karto inuu isagoo taagan tukado, waa tukanayaa oo sidii caadigiisii ugu tukanaya. Hadday taasi u suuro geli weydana, kursigiisa ayuu ku tukanaya isagoo fadhiya, waana tilmaamaya. Haddaa marka cabsidii ka baxdaan oo nabadgelyo marka dambe heshaan, tukada markaa salaaddii oo sidii laydin baray inaa u tukataan u tukada. Waxaa aayadda markaa lagu caddaynaya xaalatu alamni iyo xaalatu alkhawf, mid walba sida loo tukanayo. Allah wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati, ilaaliya salaadaha, waasalaati alwustaa, salaadda fadliga badanoo casarkaana ilaaliya. Wa quumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay dartiisu taaga, ay fi salaati, salaadda gudaheeda, qaanitiin, xaala ilaahay dartii u khushuucaysaan oo u aamusaysaan. Yacni dad aydaan la hadlayn. Hadalkii dadka lala hadlayay wuxuu noqonayaa mamnuuc, walow haba noqoto markaa duca lagu ducaynayo. Oo imka yarxamuka allah waa duco, laakiin mukhaatabaa ku jirta, ruuxii lala khitaabayo oo uu leeyahay adiga ilaahay ha ku naxariiso. Saas aawadeed saxaabadii fahamkoodu waxay u fahamsanaayeen inay tan noocaasa aan lala imanayn. Saas aawadeed fuqahada qaarkood oo odhanaya haddii lagugu yidhaahdo assalaamu calaykum ama assalaamu calayka, waad ka radin kartaa, waayo waa duco, lamaad hadlin, wa calaykum assalaam baad iska odhan kartaa. Qowlkoodu inuu qalad yahay baa xadiiskani markaa caddaynaya. Jamaahiirta culammaduna dee waa khilaafeen oo waa la ogsoon yihi. Marka xadiiskanna waa caddaynayaa inaan yarxamuka allah lagu odhanayn, sidaa yarxamuka allah loogu odhanayn ayaan loogu odhanayna wa calaykum assalaam lagu odhanayn. Halkaa waxaa imanaya haddaba markaa su'aal ama ishkaal. Su'aashaasi waxay tahay, oo haddii mukhaatabada la diidayo sota atixiyaadkaba ku sugan assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh, maxaa taaba lagaga jawaabaya? Taas waxaa lagaga jawaabayaa jawaabteedu tahay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam bacdi ka midii waxay markaa sameeyeen markii dambe inay odhan jireen assalaamu cala alnabiy, laakiin markii hore lafteeda maxay noqonaysaa? Saxiixu waxay tahay horta sida fiicani mar walba in la yidhahdo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh, oo assalaamu calayka in la yidhaahdo ayaa markaa yacni fiican. Saxaabaduna kuma ijmaacin assalaamu cala alnabiy in la yidhaahdo markii dambe ee nebiga sala allahu alayh wasalam la oofsaday. Mar haddaynay taa ku ijmaacin, waxay noqonaysaa sidii waxa weeye asal ahaan ku sugnayd ayaa markaa saxan in lala yimaado. Cumar bnu khataabna waxaa ka sugnaatay wakhtigii imaaradiisa inuu markaa dadka baraayo atixiyaadka oo mimbarka ka baraayo, siiqada uu ku barayna waxaa ku jiray assalaamu calayka ayuha nabiy. Marka waxay ku tusinaysaa siiqada in la istimraarayo. Waxaa laga jawaabaya culamada qaarkood kaga jawaabeen inay yidhaahdeen waa khusuusiyo nebiga u gaaro, dadka kale taa lama wadaagaan, oo khitaabkaa nebiga lala khitaabaye assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu la odhanayaa ma burinayso. Marka waa khaasatun binabiy sala allahu aleyh wasalam. Waa jawaab. Jawaab labaad culamada qaarkood waxay yahay mukhaatabo loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa istixdaaru, marka waxa weeye ayaa looga jeedaa, oo wakhtiyada qaarkood baa dee cid aan ku maqlaynin sidii wax ku hor joogoo kale inaad uga khitaabayso, yacni markaa siiqada laga dhigaa macno mukhaatabo oo ruuxii lala hadlayana ma aha. Waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhu ay sheegeen. Marka istixdaar baa loo jeedaa. Imanka caalim dhintay waa hore ayaa waxaa laga yaabaa mas'alo markaa uu sheegay bacda quruun caalim radinaya sidii wax hor jooga inuu la hadlo oo odhanaya maxaad sidaa u samaysa, ama qowlkaaga caynkan aad tidhi hebelow iyo hadalkaaga kale aad sidan tidhi waa iska hor imanaya, waa isdarayaynayaa. Yaa sheikhi ma maqlayo mana oga, qabla quruun buu dhintay. Haddana waxa weeye siiqo khitaab oo kale ayaa marka waxa weeye la odhanaya. Marka ma aha siiqo khitaab suuradiisu waxay u ekaatoo dhan mukhaatabadii caadiga ahayd in looga jeedo. Waxyaalaha qaar baa marka waxa istixdaarun looga jeedaa. Imika marka bisha marka waxa weeye ay bilato oo la odhanaya Rabbii wa rabbuka allah, bishu miyay ku maqlaysaa? Rabbii wa rabbuka allah, yacni marka sidaa lagu leeyahay, ya allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaani walsalaamati walislaam ila aakhiri. Marka calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa istixdaar baa looga jeedaa. Markaa taas salaadda burin mayso, iyadu waa ka duwantay. Fa in khiftum, haddii aad baqataan, yacni cabsi aad u daran.
Fa rijaalan ay fasalluu, waxaad tukataa rijaalan, xaala addimadiina ku soconaysaa tukada. Raajil baa la jamciyey oo rijaal baa lagu jamciyey, yacni maashiina calaa arjulikum aw rukbaana, ama xaalaa wax fuushan tihiin tukada. Fa idaa amintum, markaa aamin noqotaan oo nabadgelyo heshaan oo cabsidii ka baxdaan, fadkuruu allaha, Ilaahay xusa, yacni tukada, kamaa callamakum, ay litacliimihi iyaakum, baristiisa uu Ilaahay idinka idin baray daraaddeed yacni u tukada. Maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanaya uu idin baray. Waxaana ka mid ah xaalatulkhawf iyo xaalatulamni, mid walba sida loo tukanayo. Kaafka in tashbiih loo isticmaalo waa sida haalibka ah, tacliil in loo isticmaalona waa jirtaa. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Kaaf wax ku shabbah, yacni waxa weye wa biha tacliilu qad yucnaa, tacliil iyo sababayn in looga jeedana waa dhacdaa. Wa zaa'idan litawkiidin warad, yacni waana soo arooray xaaluu zaa'id yahay, tawkiid daraaddii buu u soo arooray hadalka lagu adkaynayo. Waaladiina yutawafawna minkum, waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayay minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegayay aswaajan, dumar ay qabaan ka tegayey, wasiyatan ay yuusuuna wasiyatan, waxay dardaarmayaan dardaaran, ama falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaan, mataacan yacni wax loogu raaxaynayo ha dardaarmaan, ama tamtiican raaxayn daraaddeed ama xaalay ugu raaxaynayaan ha u dardaarmaan, ilal xawli, ilaa sannad laga gaadhayo, xilliga xilligiisa ilaa laga gaadhayo, yacni masruuf la masruufayo oo wax la siinayo, mataaca kaasaa looga jeeda. Waxaa loo raaxaynayaa ilaa sannadkaas. Hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin, hayra mukhrajaatin, qaara la bixinayo guryaha laga saarayo xaalaynay ahayn. Ama matacna waa loo raaxaynayaa, mataacan raaxayn baa loo raaxaynayaa ila alxawli, ilaa xilliga xilligiisa laga gaadhayo oo sannadku ka soo wareegayo oo sannad buuri ay imanayso ayaa loo raaxaynayaa, bimacnaa la masruufaya. Markay raggoodu ka dhinteen dabadeed waa sidii loo dardaarmayey, hayra ikhraaj ay hayra mukhrajaatin, xaalay ahaadeen qaaraan guryihii laga saaray. Fa in kharajna, hadday baxaan oo guryihii ka baxaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembiga korkiinna kuma saarra, fii maa facalna, waxay ku sameeyaan, fii anfusihinna, nafahooda ay ku sameeyaan oo min macruufin wanaag ah. Wallaahu Ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeye, shay la midii aanu jirin, xakiimun ee xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Walilmutallaqaati, kuwii la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxo, bilmacruufi, mataacaasoo bilmacruufi macruuf ku dheehan ama macruuf ku sugan, xaqan cala almuttaqiin, ay xaqa allaahu daalika xaqan, Ilaahay kaa waa ku xaq yeelo, waa ku waajibiyey waajibiin cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih, ay misla dalika tabyiin, caddayntaas mid la mida, yubayinu allahu, Ilaahay waa caddaynayaa, lakum idinkuu idin caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa wuxuu idinku caddaynayaa, lacallakum tacqiluun, ay likay tacqiluu, si aa u fahantaan oo u weelaysaan ayuu idinku caddaynayaa aayaadkiisa. Aayaddan waxay ku saabsan tahay dumarkii marka laga dhinto ciddadoodii ayay aayaddu sheegaysa. Aayaddii kalena waa soo marra. Waagii hore carabtu waxay isticmaali jireen caadadooda sida iyagu u qabeen gabadhu inay sannad cidda tirsato. Oo carabtu waxay samayn jireen gabadhaa marka ninku ka dhinto, yacni intaan sharciga lagu sheegin, waxay iyagu ku macaamili jireen gabadhaa marka laga dhinto buul baa la gelin jiray, maryaha ay xidhatana lagama beddeli jirin, wax biyo a may taaban jirin, may maydhan jirin, waxbay cunaysaa, waxbay cabbaysaa, halkeedaasay ku sugnaanaysaa, cid la joogtaa ma jirto. Hadday caado hesho, hadday ka daahir noqoto, may maydhan jirin. Sannadkaa waa inayna biyo taaban bay odhan jireen jaahiliyatulcarab, jaahiliyadii carbeed, iyadoo gebigeeduba markaa najaasadii sidaa ugu biirtay oo muddo sannada aynay uskag iyo markaa dhidid iyo yacni markaa nijaaso toonna ayna iska maydhin, ayaa sannadku markuu dhammaado ayaa la soo qaban jiray ama shimbir ama markaysagaa jiiro, markaasaa la odhan jiray imtaxishii bifarjik, xubintaada taranka mari, qarmuunka daraaddeed buu la dhiman jiray. Taasi waxay si ay jaahiliyada carbeed ay u fogan jireen gabadha xaaladdaa laga dhinto. Sharcigu taas yadaa ma qabo.
Aayaddani tay sheegaysaana taa ma aha. Haddaad meelaha qaar ku aragto ha u qaadan taas. Gabadhii marna looma diidin inay maydhato, marna looma diidin inay maryaha iska beddesho, marna looma diidin inay najaaso iska maydho. Hadday u baahato litabarrud iyo qabowsi inay maydhato looma diidin. Laakiin waxyaalihii ziyaadada ahaa ee udgoon inay ismariso iyo isdhaldhalaalin inay isku samayso iyo dahabba inay xidhato iyo maryaha bilicda le inay xidhato iyo yacni waxyaalahay dumarku isku qurxiyaan inay isku qurxiso iyo waxyaalahaasoo dhan baa loo diidaya. Laakiin nadaafaddii loo diidi maayo. Marka taa jaahiliyada carbeed ay samayn jireen, gaaladii carbeed ay samayn jireen, waxay ahayd midaan shareeca qabin. Taa aayaddani sheegaysaa hadda maxay tahay? Sanad bay sheegaysaa. Taa ay sheegaysaa taa maaha. Tanay sheegaysaa waa mid dardaaran oo ninkiibaa marka uu sakaraadayo wuxuu ku dardaarmayaa ooridaydaa sanad ha la masruufo, gurigana ha loo daayo. Hadduu ku dardaarmo ayaa sidaa loo samaynayaa. Gurigii waa loo daynayaa, masruufkiina sidiibaa sannadkii loogu wadayaa. Waana dardaaran, waana la amray inuu dardaarmo. Wasiyatan ay falyuusuu wasiyatan, ha dardaarmaan dardaaran, ama yuusuuna wasiyatan waa khabar amar looga jeedo. Markaana marka uu sidaa u dardaarmo sannadaa saasaa loo masruufayaa, gurigana loogu daynayaa, aan lagana saarayn iskood. Laakiin hadday u baxaan dee waa u furan tahay yadaan sanadku dhammaan. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihinna min macruuf. Falaa junaaxa calaykum yaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa awliyaa almeyt, meydka warasadiisi iyo dadkii dhexlayay. Culamada qaarna waxay wulaatul umuurkaa loo jeedaa in leeyahay dembi kuma qabtaan, ila waxyaalaha markaa ku saabsan xisbada, yacni iyaga ayaa markaa amarkii lahoo ciddii markaa mukhaalafo sharciya samaynaysa wax ka qabanaysa. Marka aayaddani calaa kulli xaal iyo aayadda kale aynu soo marray xukunkoodu waa iskhilaafsan yahay. Midna waxay sheegaysaa cadadbaxu inuu noqonayo sanad, midna waxay sheegaysaa inuu 4 bilood iyo 10 habeen yahay. Marka labada aayadood midbaa mansuukhoo tanbaa mansuukha ah, waa la nasakhay. Ta kalena waxay noqonaysaa naasikho. Oo naasikha iyo mansuukha ka wax nasakhayaa waa inuu dambeeyaa. Haddana qiraa'ada marka la akhrinayo tanbaa la dambeed akhrinaya oo ta kalaa horraysa. Jawaabtu waxay yidhahdeen culammadu ay kaga jawaabeen, xagga qiraa'ada ama dhigaalka musxafka ay ku qoran tahay ta kale ha u horraysee, laakiin xagga nusuulka ay soo degtay, xagga Ilaahay laga soo dejiyey, taa hore ayaa dembaysoo soo dambee degtay, tanna way soo horraan degtay, tanna way soo horraan degtay. Marka waxaa laga qaadanayaa inay siday musxafka u kala horreeyaan inay u soo kala horraan degin, ee tii soo horraan degtay ay tahay tan dambaysa xagga dhigaalka musxafka iyo qiraa'ada. Saas aawadeed markii la weydiiyey Cusmaan ibnu Cafaan, hadday mansuukho tahay maxaad ugu qoraysaa? Yacni markii lagu yidhi, wuxuu yidhi waxaan ka beddelayaa ma jiro sidii markaa waxa qur'aanku ahaa. Taana waxaa laga qaataa qur'aanku inuu tawqiifi yahay, tartiibtiisa aayaadku u ratiban yihiin iyo siday u kala horreeyaan inay tawqiifi yihiinoo sidii nebiga lagala kulmay bes loo kala horraysiinayo, aan la khilaafayn. Aayadda ku xigtaa, walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Dumarkii mutallaqaadkao dhan inay mutca leeyihiin baa aayaddan laga qaadanaya. Aayaddii horena waxaynu ku soo aragnay in gabadhii la furay iyadoo aan loo tegin oo la taaban mutcada inay iyadu leedahay. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Marka waxay ku saabsanayd waa mid aan meher loo qadaray jirin oo mufawwado ah oo aan mafruudo ahayn. Yacni meher lama magacaabin markii la meherinayey. Xoolaha muqdurkaasa ama qadarkaasaan ku meheriyey lama odhan. Markii dambena waa la furay, ninkiina uma tegin, ilaa hadduu u tegi lahaa meher bay yeelan lahayd mahrulmisli ah. Marka taasaa waxaa la siinaya mutcatu talaaq baa la siinaya. Aayaddana haddaba waa ka caamsantao waxay sheegaysaa xukum caama. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen labada waa laysku gaar yeelayaayo, taa kaluun baa loo jeedaa, mutallaqaadka haba la cammime. Waxaa markaa macnuhu ku dhacayaa taa kale aayaddaa kale inay khasisayso oo lagu gaar yeelayo taa aan la taabannin, meherna aan loo magacaabin. Culamada qaarkoodna cumuumka aayaddan bay qaateenoo waxay yidhaahdeen gabadh kasta oo la furaa mutcatu talaaq waa leedahay ee kuma gaar aha noocaas. Taasina waxay ahayd waa tansiisun calaa bacdi afraadi alcumuum bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam. Afraaddii cumuumka wax ka mida Ayaa xukunkii waxaa lagu nasgaraynaya oo lagu sheegayaa xukumkii caamka waafaqsan. Marka taasi takhsiis ma keensanaayo. Sidaas yadaabay markaa yidhaahdeen. Marka culamada qaarkood baa sidaas cumuumka u qaatay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku fasireen in looga jeedo mutcatu talaaqa aayaddan lagu tilmaamayo walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf, muddaday ciddada ku jirto in la biilinayo. Marka biilka ciddada lagu biilinayo bay bacdu ahlicilmi ku xambaareen. Marka calaa kulli xaal daahirka aayadda waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye mutcatu talaaq inay laazim u tahay, yacni gabadhii la furay ama mid loo tegay ha noqoto ama yari noqone, inay mutcatu talaaqa leedahay. Taasaa laga qaadanaya. Laakiin qadarka ugu yar bay ku dhacaysaa. Culamada qaarna waxaabay ku xambaareen hadda in looga jeedo yacni nafaqada ama masruufka la masruufaayo muddada ay ciddada ku jirto. Allah wuxuu yidhi: waaladiina yutawafawna minkum, kuwii la oofsanaayey, minkum xaalay idinka idinka mid ahaadeen, waa raggii dhimanayey, wayadaruuna aswaajan, kana tegayay dumar ay qabaan. Waxay culammada qaarkood ka daliishadeen inay waxa weeye zawjanimadii inaynay go'in iyadoo uu ninkii dhintay. Laakiin culammada odhanaysa zawjanimadu waa go'day waxay leeyihiin wa tasmiyatu shay biictibaari maa kaan, waa in shaygii lagu magacaabayo wuxuu ahaan jiray. Marka aswaajan zawjanimadii waa baaqi. Shayga in la yidhahdo waa biictibaari maa kaanna waa khilaaful asli oo waa majaazo, inta laga baaqan karo dee in asal ahaan lagu fasiro inuu xaqiiqo markaa tahay ayaa ka fiican. Laakiin marka aan sidaa lagu xambaari karin baa loo leexdaa khilaaful asliga, sida asalka khilaafsani majaaska. Wasiyatan ay falyuusuu wasiyatan, ha dardaarmaan dardaaran, liaswaajihim dumarkoodii ha u dardaarmaan, mataacan xoolo loogu raaxaynayo lagu masruufayo ha u dardaarmaan. Oo caamilka la qadaraya yuusuuna iyo fal yuusuu kii la qadaraba ama wasiyatan lafteeda ayaa lagu camal siinayaa. Mataacan ha dardaarmaan, mataacan xoolo loogu raaxaynayo masruufa ha u dardaarmaan, ila alxawli ilaa sanadku dhammaanaayo in la masruufo ha u dardaarmaan, ghayra ikhraaji ay ghayra mukhrajaat, xaalaan la bixininoo guryahooda laga saaray. Xadiiskii Furayca waa kii ku soo aroray, Furaycatu bnu Maalik ninkeedii baa dhintay, Abu Saciidin Alkhudri ayay walaala ahaayeen, Furayca la odhan jiray. Markaasaa waxay doontay gurigeedii inay ka baxdo. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi: umkusii baytaki, gurigaagii ku sugnow, xataa ya'tiya alkitaabu ajalah, aw kama qaal. Yacni gurigaaga ku sugnow ilaa shaygii la qoray ee ciddada ahaa u dhammaystirmayo, gurigaaga ku sugnow. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya. Waagii hore xadiiska sheikhu waa daciifiyey, saas aawadee Irwaa'u Lqaliilka iyo musanafaadka sheikha qaarkood waxaa ku sugan Sheekh Albaani tadciifka uu daciifinaayo, irwaaguna ka mid yahay. Laakiin akhiiran sheikhu silsilatu axaadiisi daciifa waa ka noqday ra'yigii tadciifka ahaa, waxaanu ku dambeeyey xadiiska inuu quweynaayo oo saxiixinaayo ayuu ku dambeeyey. Marka ra'yiga sheikha matalaya waa qowluhu alakhiir, oo inuu xadiisku saabit yahay oo sugan yahay. Fain kharajna, haddii ay baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina kuma saarna, fiima facalna fii anfusihinna, waxay ku sameeyeen nafahooda oo min macruufin wax wanaagsan ah. Macruufkaa laynoo soo celcelinayo, bilmacruuf iyo min macruuf, marar horena waa soo aragnay, dersiganna laba goor bay ku jirtaaye. Waxaa laga qaadanayaa ictibaaru alcurfi, shayga la yaqaanee macruufka ah ee curfi ahaan loo yaqaano in la ictibaarinayo. Qaacide sharcigana waxay tidhaahdaa, ay culammadu ku yidhaahdaan, alcurfu muxakam, curfigu waa mid xaakim laga yeelay, bimacnaa la ictibaarinayo, isaga wax lagu dhisayo. Wallaahu ilaahay casiizun waa ka qaalib ee gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin, xakiimun ee xikmadda badan. Walilmutallaqaati, dumarka la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxo, bilmacruufi, raaxadaasoo waa mutcatu talaaqi baa loo jeedaay, bilmacruufi wanaag ku dheehan, xaqan cala almuttaqiin, ay xaqa allaahu dalika xaqan, ilaahay kaas waa waajibiyey waajibin, cala almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqaya ayuu ku xaq yeelay oo xaq kaga yeelay, bimacnaa waajib kaga yeelay. Culamada qaarna waxay u fasirayaan oo leeyihiin waxaa soo gelaya waajibkii iyo sunnihii, labaduba waa soo gelayaan. Oo culamada qaar baa waxay qabaan Midna mutcatu talaaq wuxuu u noqonayaa waajib, midna wuxuu u noqonayaa sunne. Laakiin waa haddii la yidhaahdo biilka waxa ka dheeraadkaa weeye mutcadu. Laakiin haddii la yidhaahdo biilka weeye, yacni muddada ciddada ku sugan yihiin, tii iyadu markaa aan ciddo lahayn dee lama biilinayo. Laakiin waxa weeye waxay noqonaysaa hadday tahay mid markaa meher leh khilaafkii baa gelaya, haddayna meher lahaynna waxay noqonaysaa ilaaba ilaa in mutcatu talaaq wax laga siiyo, in wuxuun la siiyo. Kadalika yubayinu Allah, ay misla dalika tabyiini yubayinu allahu, ilaahay waa caddaynaya, lakum aayaatihi, idinka ayuu idin caddaynayaa aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, si aa u weelaysaan oo u fahantaan ayuu ilaahay idinku caddaynayaa aayaadka. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.